Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa shacabka magaalada Burco kula tukaday salaada Ciidul Adxa garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, waxaana halkaasi ka soo jeediyey fariimo kala duwan oo xambaarsan qiyamka diinta, alla ka cabsiga, cibaadada, wadajirka iyo walaalnimada. Qaar ka mid ah culimaa udiinta gobolka Togdheer. Dhankoodana maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo shacabka magaalada Burco kula tukaday garoonka Alamsey Stadium ayaa shacbiga ku booriyey in ay xoojiyaan midnimada, nabadda iyo iskaashiga bulshada, islamarkaasina ay si wadajira uga shaqeeyaan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxdii qaranka ee kala duwaneed ee halkaasi ka hadlay ayaa xusay in Ciidul Adxa ay tahay munaasabad ku suntan isku naxariisasho, iskarab istaag iyo adkeynta qiyamka wanaagsan ee bulshada iyo diinta Islaamka.
Xildhibaanada degmada, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo dhammaan bulsho weynta, waa maalin weyn, waa farxad, waa farxadaynu bulshadeenna, caruuraheenna, oryaheenna iyo dalkeennaba inagoo nabada oo caafimaad qabna maanta runtii aynu ku qaadanayno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciidan ciiddeeda iyo ciido badan oo kaleba inuu Ilaahay nagu simo. Ilaahay waxaan halkan uga baryaynaa dhammaan qof kastoo cabanaya, meel uun ka cabanaya, in mujtamaca weyn ee halkan fadhiyaa ay u duceeyaan oo Ilaahay kaga qaado cabashada, wax khayr qabana uu ugu beddelo. Waxaanu leenahay aanu adkaynaynaa qof waliba inuu gaar u ducaysto oo uu Ilaahay baryo saacadaha gaarka ah ee la xusay ayaan iyagana xasuusinaynaa.
Waxay xambaarsan tahay maalintani cajaa'ib badan ayay xagga diinta Islaamka iyo xagga Ilaahay ay ka xambaarsan tahay, oo tusaale badan bay inoo tahay. Sacyiga marka la ordaayo xikmad buu ku fadhiyaa. Neefkaynu qalayno aynu gowrici doonaa waa kii lagu furtay Nebi Ismaaciil. Markaa qiimaha iyo karaamada iyo cajaa'ibta Ilaahay ee soo daahirtay waa 10kii cishe Ilaahay ku dhaaranayey, waa maalmihii ugu qiimaha badnaa maalmaha Ilaahay abuuray, waa 10kii maalmood. Waxaynu maanta ku jirnaa maalintii ciidda Carafa ayaynu ku jirnaa ee karaamada badnayd. Maalin waliba iyadoo sideeda u karaamaysan, haddana saaka way ka sii xag jirtaa. Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano. Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow noo dembi dhaaf. Ilaahayow, Rabbigayow, roob caama baanu ku weydiisanaynaa.
Salaan iyo hambalyaanu idinka sidno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laga guddooma haddaatiin gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Maanta waa maalin qaaliya, waa ciiddii labaad. Cid kasta oo ay dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, nabadgelyada Allah hainoo siyaadiyo, caafimaadka Ilaahay hainoo siyaadiyo, hainoo xafido diinta iyo cibaadada iyo akhlaaqda Ilaahay hainoo xafido. Gobolkani waa gobol weyn, magaaladani waa magaalo runtii taariikh leh oo magac leh oo runtii magac weyn adduunya kule, muxuu ahaytay inta dhegta Soomaalidu gaadho. Waxaan rajaynaynaa reer Burcow, muxuu ahaytay, inaad ilaashataan nabadgelyada quruxda badan inaad haysaan, inaad maanta ku naaloonaysaan ee cibaadada ugu soo baxdeen. Waxoogaa beryahan dambe waxaa laga camanayaa dhallinyaradii oo isbeddeshay behaviorkoodii ama akhlaaqdoodii isbeddeshay. Waxaan rajaynayaa runtii mas-uuliyiinta gobolka, macallimiinta, waalidiinta, culimada, waxaan rajaynayaa dhallinyarada in lagu soo celiyo positionkoodii hore, in akhlaaqdooda laga wada shaqeeyo. Waalidiinta waxaan farayaa reer Burco, haani gunbay ka onkantaa ee dhallinyarada iyo guryaha in lagu soo tarbiyadeeyo. Waxa sideedaba jirba laba tarbiyadood baa jira. Tarbiyadda koowaad waa ta guriga iyo waalidka uu tarbiyadeeyo, ta labaadna waa ta stateka uu tarbiyadeeyo. Stateka markuu qofku u soo gudbo ee uu ka soo gudbo carruurnimada, wuxuu u soo gudbaa bannaanka ee uu soo galo suuqa, wuxuu la kulmaa stateka tarbiyaddiisii. Waxaa waa la ogol yahay iyo waxaa lama ogola. Waa inuu barto qofku waxa aan la ogolayn ee sharcigu ogolayn.
Iyo xukuumaddeedu si wanaagsan bay wax u wadaa. Madaxweyne aad iyo aad runtii ugu howlan dalkan inuu meel hore gaadhsiiyo. Haddeerto ummaddu uma baahnaa ayn warar laysa soo gaarsiiyo, qof kastaba warkiisa wuxuu kala socdaa moobilkiisuu kala socdaa, sida wax u socdaan waad la socotaan. Madaxweynuhu higsi weyn buu wadaa, waddanka inuu ictiraaf iyo horumar runtii gaadhsiiyuu rabaa, mashaariic waaweyn iyo maalgelinno in laga fuliyuu wadaa, waad la socotaan. Waxaasoo dhan haddii aan la isgarab gelin oo la wada shaqayn oo haddii aan waddan la taageerin, waxa weeyaan ay dee inoo suurtogeli maayo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.